Kulan wacan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu dorkaroon ayaa waxaa ka mid ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo mooshin ka diyaariyey ciidamada Kenya, xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo weerar culus ku qaaday Axmed Madoobe, Kenya oo kaga adkaatay Jabuuti loolankii Afrika ee xubinnimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Somaliland oo dib looga laabtay tartan caalami ah oo ay martigelin lahayd, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo soo bandhigay tirada xarumaha ka maqan gacanta dowladda. Qodobada ay qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Daawade, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe dheh, kadibna gambeelka furo si aad u heshid muuqaalada halkan aan soo dhigno. Waa maalinimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Agast 2019-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Magaalada Kismaayo oo habeenkii labaad uu bandow ka dhaqan galay ayaa ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland waxaa xalay la duldhigay guryo ay magaalada Kismaayo ka degan yihiin qaar ka mid ah musharaxiinta isbedel doonka ah. Ciidamo la sheegay in ay si toos ah ugu amar qaataan musharaxa madaxweyne Axmed Madoobe ayaa xalay isweer ka qabtay laba guri oo ay kala degan yihiin musharaxiinta kale ah Cabdinaasir Sayraar iyo Cabdirashiid Xidig. Mid ka mid ah labadaas musharax ee guryahooda ay isku gadaameen ciidamada ayaa waxa uu gurigiisu ku dhex yaalaa hoolka looga talagalay in maanta lagu qabto doorashada garabka isbedeldoonka oo ay ku midaysan yihiin qaar ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweyne ee maamulka Jubbaland. Qaar ka mid a xildhibaanada garabka isbedeldoonka ee ka dhisan magaalada Kismaayo ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in labadaasi musharax ay guryahooda la duldhigay ciidamo aad u badan, islamarkaana lagu wargeliyey inaysan guryahooda kasoo bixi karin. 22-ka bishan oo ku beegan maanta oo Khamiis ah ayaa labada garab ee ku laalamaya doorashada Kismaayo waxa uu sheegay garab walba inuu doorashadiisa qabsoomi doonto. Wakiilka xokayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa mar kale maanta khudbad u jeediyey Golaha Ammaanka kaga hadlay xaaladda doorashada Jubbaland. James Swan ayaa ku celiyey inay boorinayaan hanaan doorasho oo mid ah, islamarkaana la isku raacsan yahay oo ka dhaca Jubbaland. Waxa uu ka digay in haddii aan taas la helin oo lagu loolamo natiijada doorashada ay jiri karto halis xoogan oo ah xasilooni daro ka dhacda Jubbaland. Qaramada Midoobey iyo saaxiibada caalamka waxay dhammaan dhinacyada ku booriyeen inay sameeyaan isu tanaasul, iskuna raacaan waddo horey loo qaado, balse nasiib darro waqtiga ayaa aada u gaaban, ayuu James Swan u sheegay Golaha Ammaanka. James Swan ayaa ka digay in xasilooni darro ka dhacda Jubbaland aysan halis gelin doonin oo keliya maamulkaas, balse ay saameyn doonto arrimo badan oo muhiim u ah Soomaaliya, sida doorashooyinka 2020-ka iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Wax kasta oo ay noqotaba natiijada doorashada madaxweynaha Jubbaland ee maanta, waxaan ka codsanaynaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh inay isxakameeyaan kana reebtoonaadaan rabshado, walaacyada ay qabaan ay ku xaliyaan wadahadal, ayuu yidhi James Swan. Hadalka James Swan ayaa u muuqdaa mid uu doonayo in xitaa haddii ay dhacdo in dib loo doorto Axmed Madoobe, sida la filayo, in xiisadda Jubbaland ay dowladda iyo Axmed Madoobe ku dhammeeyaan wadahadal. Xukuumadda Soomaaliya ayaa wada qorshe ay shirka dib u heshiisiinta Galmudug ugu adeegsanayso Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, sida ay ogaatay warbaahinta. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in xukuumadda ay qorsheynayso in shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee dhowaan la doonayo in lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ah ay daahfuraan Sheekh Bashiir iyo Sheekh Nuur Baaruud oo ah laba wadaad oo aada ugu dhow xukuumadda. Labadan wadaad ee al-itixaadka ah ayaa rabitaanka ay dowladdu ku geynayso Dhuusamareeb waxa uu si weyn ugu careysiiyey culimada suufiyada ee Ahlusunna Wal-Jameeca oo iyagu awood badan ku leh bartamaha Soomaaliya. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in magaalada Dhuusamareeb uu ka socdo shir ay isugu yimaadeen culimada Ahlusunna oo iskaga kala yimid gobollada la isku yiraahdo bartamaha Soomaaliya ee Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug, loogana hadlayo arrintan. Ahlusunna ayaan la ogeyn tallaabada ay ka qaadi doonto arrintaasi. Waxaa suurtagal ah inay ku dhawaaqdo diidmo ka dhan ah qorshaha ay wado xukuumadda.
Xukuumadda Somaliland oo uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa shalay mar kale ka hadashay dagaal shalay degmada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag ku dhexmaray ciidamadeeda iyo kuwa maamulka Puntland. Wasiirka Cadaaladda Somaliland Cabdirasaaq Cali Cabdi ayaa sheegay in ciidamada Somaliland ay khasaare ba'an gaadhsiiyeen ciidamada Puntland oo uu sheegay inay dagaal ku soo qaadeen guddoomiyaha gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in ciidamada Somaliland ay dileen taliyihii watay ciidanka Puntland ee jidgooyada iyo weerarka ku soo qaaday guddoomiyaha Baran. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa ka hadashay xubnaha ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab isku soo dhiibay, islamarkaasina aan marin sharciga saxda ah ee ay ugu talagashay maxkamadda. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida Liibaan Cali Yarow oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa sheegay in ay jiraan dad ka qayb qaata qarinta xubnahaasi oo isugu jira shakhsiyaad ka tirsan mas'uuliyiinta dowladda iyo qaar kale oo eheladooda ah. Guddoomiyuhu ayaa sheegay in aysan marnaba aqbali doonin in ay guryaha ku haystaan dad aan diiwaan gashanayn, islamarkaasina aan marin sharciga looga talagalay inay maraan. Guddoomiyaha ayaa intaasi ku daray in dadkaasi oo qaab qabaa'il guryaha ugu haysta oo saraakiil iyo xildhibaano isugu jira ay la mid yihiin shacabka. Hadalkan guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa kusoo beegmaya xilli shabaabkii ugu badnaa ay muddooyinkii dambe isku soo dhiibayaan dowladda Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shalay shir jaraa'id warbaahinta uu qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya. Wasiir Beyle ayaa mid mid u dul istaagay arrimaha kala ah deyn cafinta Soomaaliya, soo daabicidda lacagta shilinka Soomaaliga, hantida qaranka ee ka maqan gacanta dowladda, wadamada deynta ugu badan ku leh Soomaaliya iyo qorshaha ugu degsan soo celinta hantida maguurtada ah ee qaranka. Ugu horreyn, Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale ayaa sheegay in arrimaha deyn cafinta dalka qaadanayso 4 sano oo hadda kadib ah, sidoo kalena ay guusheeda ku xiran tahay sida ay dadka Soomaaliyeed iskaashadaan. Soomaaliya ayuu sheegay in muddo ku siman 10 sano aysan caalamka weydiisan karin wax amaah ah ama deyn ah ilaa ay iska bixiso ama loo cafiyo deymaha lagu leeyahay. Dalalka deymaha ugu badan ku leh Soomaaliya ayuu sheegay inay kala yihiin Talyaaniga iyo Faransiiska. Sidoo kale, Wasiir Beyle mar uu ka hadlayay soo daabicida shilinka Soomaaliga ayaa waxa uu sheegay in si loo soo daabaco lacagtaas loo baahan yahay in ka badan 42 milyan oo lagu qarash gareeyo sidii shilin Soomaali loo soo daabici lahaa. Waxa uuna sheegay in ka dowlad ahaan ay hadda hayaan kala bar lacagtaas, ayna ku dadaalayaan sidii ay ugu guuleysan lahaayeen soo celinta lacagtii Soomaaliga. Ururka Midowga Afrika ayaa taageeray musharaxnimada Kenya ee ka mid noqoshada xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Codeyn shalay uu qaaday ururka oo ka dhacday xaruntiisa magaalada Addis Ababa. Kenya ayaa waxa ay ka adkaatay Jabuuti oo ay kursigan ku loolamayeen, iyada oo heshay 37 cod, halka Jabuuti ay ka heshay 13 cod. Kenya ayaa taageerada Midowga Afrika ka heshay kadib wareeggii labaad ee codeynta guddiga xubnaha joogtada ah ee Midowga Afrika, sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Kursiga Kenya dooneyso inay ka fariisato oo ah mid ka mid ah 10-ka dal ee aan xubnaha joogtada ka ahayn Golaha Ammaanka ayaa bilaabanaya bisha Janaayo ee 2021-ka, wuxuuna ku egyahay Diseembar 2022-ka. Waa muddo 2 sano ah. Kenya ayaa hadda u baahan in ay ku guuleysato saddex meelood laba meel codadka dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay marka codeynta ay dhacdo bisha Juun ee sanadka 2020-ka. Si kastaba ha ahaatee, taageerada Midowga Afrika ee ah in ay Kenya noqoto dalka u sharaxan qaaradda Afrika ayaa xaqiijinaya in Kenya kursigan hesho. Dalalka Midowga Afrika oo gaaraya 54 dal ayaa waxa ay yihiin 28% dhammaan dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Guusha Kenya ayaa dhabarjab weyn ku ah Soomaaliya, iyada oo Kenya ay kursigan uga faa'iideysan karto inay abaabusho olole ka dhan ah Soomaaliya si kiiska maxkamadda ee badda loogu laabto, iyada oo taageero ka helaysa dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka.
Kenya ayaa sidoo kale isku dayi doontaa inay golaha marsiiso ama mariso qaraarka 1267 oo ujeedkiisu ugu weyn yahay in lagu beegsado hantida dhaqaalaha iyo ganacsatada Soomaalida iyada oo loo soo marayo cunaqabateynta Al-Shabaab. Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya sida aadka ugu dhow Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Axmed Madoobe ku weeraray go'aankii uu ku xiray xuduudaha Kismaayo. Maamulka Jubbaland ayaa habeennimadii Arbacada ku dhawaaqay in la xiray xuduudaha magaalada Kismaayo ee dhulka, cirka iyo badda laga bilaabo xalay ama habeenkii Arbacada 6da maqribnimo ilaa 23-ka bishan oo ah maalin kadib doorashada madaxweynaha Jubbaland oo ku beegan maalinta Jimcaha ah. Cabdishakuur Cali Mire oo kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa sheegay inay la yaab tahay in gudoomiye gobol uu xiro xuduudaha qayb ka mid ah dalka. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku yiri: "Wax inta badan aan ka dhicin dalalka xorta ah ee gobonimada la aqoonsan yahay leh baa dalkayna ka dhaca. Gudoomiye gobol baa ku dhawaaqay in hawada qayb ka mid ah dalka iyo xuduudihiisa badda iyo dhulka xiran yihiin." Ugu dambeyntii, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa wada mooshin culus oo ka dhan ah ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Ururka Midowga Afrika ee AMISOM. Sida ay warbaahinta ogaatay, qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa diyaariyey mooshinkan oo ujeedkiisu yahay sidii ciidamada Kenya looga saari lahaa dalka. Sidoo kale waxa uu qorshuhu yahay in mooshinkani golaha la horgeeyo marka uu furmo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Mudanayaal ka tirsan Golaha Shacabka ayaa sheegaya in xildhibaanadu ay dhammaystireen mooshinka ka dhanka ah ciidamada militariga dowladda Kenya. Mooshinkan ayaa daba socda go'aankii baarlamaanka Kenya ay u gudbiyeen xukuumadda Nairobi oo ahaa in biyaha ay sheeganayso la geeyo ciidamo ka difaaca Soomaaliya. Kenya ayaa dhowr jeer qaaday tallaabo ka dhana Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay faragelin ku haysaa arrimaha doorashada madaxweynaha Jubbaland oo la filayo in maanta ay ka dhacdo gudaha magaalada xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dalkani Kenya ayaa horey u shaaciyay in dowladda Kenya ay taageerayso madaxweyne Axmed Madoobe, waxaana sidoo kale warqad shalay ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda lagu sheegay inay ka walacsan tahay qoraalkii dhowaan ka soo baxay ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan. Daawadayaal, intaasi aan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.